Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada basically casharkii 16aad ee Java programming language. Casharkan waxaan kaga hadlanaa basically how to get input from the console. Console waxa weeye basically waa meeshan laba jeer, laba siyood baad uga heli kartaa input, maxaan ku rahdaayay, ama uu userka u ogolaan karta inuu input ka geliyo maxay basically computerka ama programka. Midi waa kan oo kale oo for example oo kale, kan oo kale markaad tiraahdo, say for example oo front koodhkan garayso, wuxuu leeyahay "Welcome to Java." Awal hoos buu inoo yaalla duruustii hore, casharada hore, laakiin geeskana waad dhigi kartaa. So waa meesha resultku kaaga soo baxay. Halkan waxaa la dhahaa console. Si kalena way jirtay oo qeybtii dialog boxka markaan isticmaalanay, for example oo two numbers markaan isku daranay oo kale, casharadan aan soo dhaafnay oo kale, inaad dialog box so halkana waad ka gelin kartaa. Marka waxaan soo aragnay sida dialog box wax looga geliyo sidan oo kale, okay, laakiin ma aynan soo arkin sida maxaanka loo isticmaalo consoleka basically wax looga geliyo. Maanta waxaan arkaynaa marka sida bal consoleka halkan waxa looga geliyo, qofku uu wax uga gelin karayo. Saan taa u sameyno, basically horta waxaan isticmaalanaa class leeda scanner oo ku jira basically java dot util. So basically halkan waxaan ka bilaabana marka and scannerkaasaan ka bilaabayna markaan isticmaalayno. Kabacdina waxaan create garinaa waxa la objects oo maxaan ku rahdaa inagu Java magacaan ula bixi doono, ula bixi karno. Kabacdi waxaan oranaysaa new, kabacdi waxaan oran leedahay scanner again, okay, new, kabacdina scanner. Scanner markaad tiraahdo, basically ayaad waxaad leedahay like this one, okay. Waxaad leedahay, waxaad furaysaa curly parenthesis, parenthesis ama bracket. Kabacdina bracketka dhexdiisa tegaysaa. Bracketka dhexdiisa markaad tagto ayaa waxaad qoraysaa and waxaad qoraysaa system, okay, it's busy somehow, okay. Ayaa waxaad qoraysaa, for example, waxaad leedahay system.in. Waxaad qoraysaa system.in. So mar baan wada sharaxaynaa, kabacdina mar baan wada qoraynaa, kabacdina sharaxaada dib baan ka dhiganana. So intaa markaan sameyno ayaa waxaan leenahay marka inta marka micnaheedu waa maxay? Inta waxa weeye, for example oo kale, and create a scanner, okay, scanner baan create garaynaa. Kabacdina halkaan tegana waxaan leenahay, say for example, prompt a user to enter an integer value. Okay, valueski uu gelinayo qofku wuxuu noqon karaa integer, wuxuu noqon karaa decimal, wuxuu noqon karaa string, okay, kulli wuu wada noqon karaa. Aan fiirino marka kulli waxaan ka bilaabanaa basically integers kan ka bilaabanaa. So waxaan leenahay and inuu programka marka ugu horeyso userka usoo saaro maxay? Inuu soo saaro basically "Enter that number", okay. Kabacdi waxaan leenahay sidan caadiga ah system dot out dot println, sorry, system dot out and dot out dot println. Kabacdina waxaan leenahay text here, okay. Text waxaan leenahay marka enter an integer value, enter integer value, okay, geli integer value. Kabacdina intaa kadib waxaan sameynaynaa marka halkan waxaan ku sameynaynaa and variable iyado i value oo ah integer value. Kabacdi waxaan leenahay equal wuxuu la mid yahay dot. Kabacdina waxaan leenahay halkan into, maxaan ku next into, kabacdina semicolon there, okay. Halkan waxaan ku daranaa semicolon. Marka intaa markaan joogto ayaa waxaan leenahay marka basically and waxaan leenahay marka halkan, say for example oo kale, print out the result, okay, print out the result. Waxaan leenahay, say for example, prompt, okay, prompt the result, okay, prompt the result. Intaa markaan sameyno ayaan basically waxaan leenahay and halkan waxaan leenahay basically, for example oo kale, waxaan leenahay you entered You entered an integer value. Okay, you enter integer. Kabacdina halkaan tegan waxaan leenahay I value. Okay, kabacdina halkan waxaan dhiganaa, say for example, plus there. Okay, we put basically plus there. Okay, balaan aragna marka waxaa dhaca. Waxaan leenahay, say for example oo kale, I think we don't have not done any kind of error. Waxaan leenahay say yes. Okay, run markaan wuxuu leeyahay enter a value. Okay, enter what? A value, integer value. Waxaan leenahay 12, enter. Kaba waxaa leeyahay you enter integer value. Okay, so saan u sheegin marka waxaan isticmaalnaa scanner. Kabacdina halkan scanner basically waa class. Axmedkan ama meeshan aan magacaan ula baxnay waa object baan create garaynaa. Objectigaas oo maxaan create garay? New object. Inta waxay create garanaysaa new object oo layihahda, maxaan ku rahday, Axmed. Halkan system in C++ markaan kasoo hadlanay, markaan isticmaalanay, for example oo kale, aan ka hadlanay input and, maxaan ku rahday, and output streams, waxaan kasoo hadlanay waxa layihahda c in iyo c out. Okay, c in marka maxay sameynaysaa? C in basically keyboardka wax kasoo akhrinaysa, waa c input, waa input device baan isticmaala inay keyboardka wax kasoo akhriso. C outna ay shaashadda wax kasoo print garayso. Sidaas oo kale Java waxay isticmaashaa waxa la yidhahda system dot in iyo basically system dot out. Okay, maxaan ku rahday system dot in marka waxa weeye it refers waa input device oo keyboardka wax kasoo akhrinaysa. System dot outna waxa weeye basically waxay shaashadda ay kasoo print garanaysaa. Okay, so that's why we use system in, system dot in aan halka u isticmaalo. Basically wayna khasabna wayna isticmaasho. So waxaan create garanay basically scanner, and scannerka markaan create garaynay ayaan halkan waxaa la print user. Inta waxay sameynaysaa, intana shaashadda kasoo saaraysaa, textkana shaashadda kasoo saaraysaa, basically enter an integer value bay user kasoo saaraysaa. Kabacdina intan maxay sameynaysaa? Inta waxa weeye waxay soo akrinaysaa next integer oo next integer xogtaagid waa next integer. Waxay soo akrinaysaa integer number. Okay, kabacdi waxaa lagu keydinayaa variable aynu create garaynay oo leeyahay i value, integer value, typekiisuna integer. Kabacdina final resultiga waxay kasoo saaraysaa shaashadda adoo textigan ka hormarinaya. Kabacdina halka waxaan dhignay value resultiga halka kasoo qaadanaysa. Kaas waa integer marka. Okay, kabacdi waxaan ka dhiganaa, say for example oo kale, waxaan leenahay decimal oo kale. Markaan rabnaa decimal integer soo gelino, so copy that one from here. So waxaan leenahay to enter, say, decimal value. Kabacdi waxaan leenahay enter a decimal value. Halkan next int bay ahayd, waxaa noqonaysaa next double. Okay, next double ay noqonaysaa, basically next double. Next double markay noqoto, kabacdi waxaan leenahay again print the result. Kabacdi waxaan leenahay and halkan waxaan ku sameynaynaa basically i value, waxaan leenahay d value. Okay, double value baan ka rabnaa. Halkan waxaan ka dhiganaa, for example oo kale, say double in say noqoto, basically ay data type ku noqdo decimal. Very good. Intaa markaan sameyno, waxaan leenahay halkan waxaan ka dhigtaa d value. Okay, so inta basically shaashadda ka soo saaraysaa enter a decimal. Kabacdina waxay soo akhrinaysaa screenka wixii la geliyay bay keyboard bay kasoo akhrinaysaa. D value oo lagu kaydinayaa, kabacdina shaashadda laga soo saaraya. Very simple. Waxaa leenahay enter. Okay, wuxuu leeyahay marka ugu horeysa enter integer value. So integer value aan gelino. Integer value waa number aan lahayn decimal, waa whole numbers. Okay, laakiin decimal value waa numberska yeesha, maxaan ku radayay, basically decimalka. Okay, so enter decimal value haddana leeyahay. So decimal value waan gelinay. So wuxuu leeyahay you enter what? That value. So halkan aan bedelno, you entered a double. Okay, a double value. Okay, I don't save again, enter, put something there again, put okay. Ka waran haddaan integer gelino waa inaan zero aana ku darin, maxaan ku rahdaa, basically dot ayna ku darin, isaga automatic lagu daraya. Okay, because waa decimal. Waxaan wax kastoo lagu kaydiyo decimal lagu kaydiyo, basically horaan u saarin waa decimal. Good. Intaa kadib waxaan ku daraynaa string, ina sidoo kale aan string gelin karno. So waxaan leenahay and stringkiina saan oo kale noqonay, halkaan geenaynaa. Kabacdi waxaan leenahay basically just halkan waxaan leenahay enter a string. Meesha decimal waxaan leenahay basically string. Kabacdi halkan waxaan leenahay enter a string. Okay, so halkan waxaan leenahay Next keliya aan u daynana string. Markaan rabno inuu soo akhriyo keliya waxaan u daynaynaa next oo keliya. Halkan waxaan ka dhiganaa, for example oo kale, waxaan leenahay string, okay, string. Kabacdina halkan waxaan leenahay s value, okay, which is string value. Kabacdina halkan waxaan leenahay s value, halkan waxaan leenahay say string. String waa characters, waa numberkan waxa weeyaan characters aan ahayn, numbers aan ahayn. Basically waxaan leenahay say, kabacdi waxaan leenahay basically enter a value, integer. Integer waan gelinay. Haye, waxaan gelinay haddana basically double. Kabacdi marka saddexaad wuxuu leeyahay enter a string value. So waxaan leenahay say Ahmed, enter. I say you string, you basically enter that word, that string. Okay, so that is basically waa qaabkaad inputka aad uga heli lahayd, maxaan ku raday, consoleka adoo isticmaalaya. So laba siba, maxaan ku raday, programkii aad, maxaan ku raday, interaction ula sameynayso: sidii hore adoo dialog box isticmaala, okay, oo dialog boxkan ka geliya datadii ka geliya, ama maye adigoo isticmaala basically maxay, adoo isticmaala this console oo halkan uu kaa geliyo, maxaan ku raday, value ka geliyo. I hope inaan fahantay. Mahadsanid, la soo casharka xiga. Bye bye.